Ururka haweenka xaafadda Hodan ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa maanta bilaabay ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta wadooyinka iyo goobta munaasabadda Ciidul Adxa loo asteeyey in lagu ogo salaada ciidda, maadaama maalmo kooban naga xigaan munaasabadda Ciidul Adxa, iyagoo sidoo kale u mahadceliyey dowladda hoose ee degmada Bursaalax, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada tani Bursaalax.
Maanta oo bishu tahay 23-dii, waxaan wadnaa ololihii nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Bursaalax, gaar ahaan xaafadda Hodon. Waxa weeye maanta waa la shaqaynayaa. Xaafadda Hodon waxa weeye waa xaafad aad aragteen baaxaddeeda, waa xaafadda xaafadaha ugu nadaafadda badan, sida markii loo fiiriyo qashimadu meelaha ay yaalaan ay ku dhacayaan qashimadu. Xaafad waxa weeye mar walba heegan ah oo u diyaara inay fayadhowrka iyo nadaafadda ka shaqayso, maadaama ay u leeyihiin aqoon dheeraada qashinku wuxuu yahay. Qashinku intuu kuu jira waxa weeye cudurka kuu jiraa, waxa weeye nadaafad xumo. Qashinku hadduu kuu yaallo aagaaga waa nadaafad xumo. Waxa weeye hooyo walba way diyaar garowday, waxaana hooyaa waad u jeedaan waxay u diyaarsan yihiin inay ka diyaargaroobaan nadaafadooda, inay ilmahooda u diyaariyaan maxaa caafimaad saxa oo ay ku noolaadaan oo cudurka uga baxo. Waxa weeye xaafaddu waa heegan, maasha Allah. Ololahan iyo fayadhowrkan waxaa nala wada maamulka degmada Bursaalax, gaar ahaan xoghayaha Siciid Cabdinuur oo ku howlaysan hawshan oo wax badan ka shaqaynaya nadaafadda. Wax badan intuu hadda naga maqnaana naaqus uu na galay, hadda markuu noo yimidna dardarta aan ka qaadnay. Siciid aad buu u shaqaynayaa, maasha Allah, Allaha ka ajar siiyo.
Halkan waxaa jooga xaafadda Hodan dhammaan dadkeedii, hooyooyinkeedii iyo gabdhihii, ayada oo shaqada abaabulkeeda uu iska leeyahay maamulka degmadu oo uu sareeyo, Ilaah baa sareeye, Siciid Cabdinuur, xogeyaha degmada, muddo badanna ka maqnaa magaalada. Intuu ka maqnaana magaalada u naafatay oo qashinku iyo carradu dayacantay. Hadduu noo yimidna meeshiisa uu ka wado. Aad iyo aadaan ugu diirsanay soo noqodka uu noo soo noqday. Midda labaad, waxaa kale oo jira, haddii aan laga shaqayn nadaafadda, waxaanu ognahay oo yaryar iyo waaweyn ba ognahay, maadaama aanu nahay degmada Bursaalax, nadaafaddu inay tahay waaxda koowaad ee nolosha caafimaadka oon la helin haddii qashinku dhibato, nadaafadda iyo wejiga oo dhimanaya, indhahu ayaan u roonayn, wax kasta oo saas weeye. Haddana dee waa wadnaa hawshii baanu wadnaa annagoo heegana, xoghayaha iyaga iyo maamulka iyaguna geesaha naga taagan yihiin.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa bulshada Bursaalax. Bacdi salaan, halkan waxaan maanta ka hagaajinay xaafadda Hodan, howl baa haynay shaqo nadaafad. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo suurtageliyey inaan shaqeyno annagoo isku duuban, hooyooyinka xaafadda, dhalinyaradii dhammaan. Intaa Ilaahay baa mahad ku leh, annagoo noola shaqeynaya maamulka magaalada Siciid Cabdinuur. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dowladda, ciidanka iyo dowladda hoose noo timaaday.